Waxaan aragnay dad waalan oo caqligoodubu maqan yahay oo xajkii la soo gelinayo oo qofkii hadhow wuu ku rafaadinaya. Dad caadi u waalan baan aragnay la waday. Ani waxaa soo martay ragga waa isla joognay guddoomiyaha, qof maskaxda looga jiro oo maalinkii Carafo la aadaya yidhi, ani Carafo aadi maayo, baxa iga taga, oo meesha iska seexday, la dhaqaajin waayey. Shirkadii keentay intay ka quusatay ay ka tagtay. Markii dambe garqabad iyo rafaad aan ku wadnoon Carafo ku geynay. Qofka hadduuba waalan yahay waa marfuuculqalam, waxba cibaadaba kuma waajibto, sabab loo geeye male. Iyagana waxay isleeyihiin muslimkaa docodiisa ha dhex fadhiyo oo Zamzamka ha soo cabo, meeshuu kusoo raysanayaabay usoo dirayaan, meeshiisa ku qoraan saare ninkan waalan, shirkadihii nin ha soo qaadina. Dadka ehelkiisaana waxaan leenahay dadka saas oo kale ah yaan la soo qaadin oo yaan la keenin. Marka runtii waxyaabaha u baahan bay ay ka mid tahay xujaydu inay ogaadaan waxyaaba mamnuuc ahaa jiro qofka inuu qaado. Waxaas oo dhan kolley waa la isku celcelin doonaa, mar walba waa la isugu celcelin doonaahe. Waxaan rabnaa inay saas ula socdaan dadka.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.